Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay taliska qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud xoolo nool oo markaasi dowladdu ugu deeqday, iyadoo mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi tegay isagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya uu kaga hadlay sida dowladdu u dhiirigelinayso ciidamada ku sugan xarunta 21aad. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Galgaduud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jamaal Macalin, ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xaruntooda ay tahay 21aad oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa deeq soo gaarsiiyey madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ay deeqdaasi usoo wakiisheen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Deeqdan oo ka koobneed geel gaarayay ilaa 3 neef ayaa waxaa soo dhiibay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dalka, iyagoo lagu sheegay geelaas inuu yahay mid lagu dhiiragelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu qalabeynaya xarunta 21aad, muddooyinka ugu dambeeyena tababarka u socday. Ciidamada ayaa maanta gaadakacyaar kusoo bandhigay gudaha xarunta 21aad, iyagoona sheegay inay sii wey doonaan halganka iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ay sheegeen inay diyaar u yihiin qeyb ka noqdaan dhammaan xoreynta iyo dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen maamulka degmada oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, uuna kala soo qaybgalay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ka soo jeeda, muddooyinka ugu dambeeyena gobolka howlo kormeer ah ku marayay oo lagu kormeerayo waxa uu qabsamay maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud. Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ka hadlay munaasabadan waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, maamulka degmada, culumowdiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale xildhibaan Mahad. Qadka telefoonka waxaa uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona halkaasi ciidamada ugu hambaliyey hawsha ay wadaan, sidoo kalena ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay. Qadka telefoonka sidoo kale waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay maanta inuu qadka telefoonka uga qayb galo munaasabad lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeyay aabulkooda uu ka soconayay xarunta 21aad. Haddaba hadallada madaxda ayaa u dhacday sida tan.
Maanta xafladan qaaliga oo lagu qiimeynayo waxqabadkii iyo hawshii hufnay oo 21aad furitaankeedii kabacdi halkan qaybta 21aad mas-uuliyiinteeda iyo mucallimiinta waxbaraysay ay ka qabteen oo maanta aan u jeedno miraheedii iyo quruxdeedii.
Xaqiiqdii dad badanaa isweydii jiray dagaalada xilligii lagu jiray Ahlusunna Waljamaaca maxay ku dambayn doontaa. Dadka qaar Xamar baa u bannaadeen iyo dibadda waxay dhihi jireen nimankaasu Shabaab oo kale ku socdaan, waa dad dowladiida. Waxaa maanta muuqata xaqiiqdii intaasi boonowday oo ciidamo qaran oo u diyaara dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan ay goobta fadhiyaan. Waxaan leenahay magaciinu ha jiro, intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah bogsiiyo.
Xirfadaan leenahay, xoolaan haysanaa, ciidanaan haysanaa. Dhammaan Soomaaliya ayaa waxaan rabnaa ciidanka iyo bulshada shacabka ee gobolka Galgaduud halgankii ay bilaabeen oo wanaagsanay oo khawaarijta la dirirkeeda ahayd inay gaarsiiyaan.
Macalin Axmed, Somali Mareeb.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay taliska qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud xoolo nool oo markaasi dowladdu ugu deeqday, iyadoo mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi tegay isagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya uu kaga hadlay sida dowladdu u dhiirigelinayso ciidamada ku sugan Xarunta 21aad. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Galgaduud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jamaal Macalin, ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xaruntooda ay tahay 21aad oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa deeq soo gaarsiiyey madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ay deeqdaasi u.